Hore dabkii ka shidina daniya xaaladayda dhowra dadaalkeedu
عمرك ما تقول عيد، انتي بابا ويا بابا بابا.
Sida rabta ha ahaato. Anu xiriiradan soo maro dhan waxaan u malayaaba anu keligiina wax jeclaa.
Sabab?
Saasaan aaminsanahay. Inkastoo hadda ani Qamar Suugaan isagu jaceylkiisa ii sheegtay marka runta laga hadlo, dibna ani aan aad uga jeclaaday oo ani aan isira bedelo isiri xoogaa yar, inkastoo maalmihii horreysay aan anu naxariistaasa lahayn. Ma fahamtay?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa maskiinkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid, muuqaalkana ha ka ilaabin like-ta. Horta 30,000, 40,000 waxaasayna daawanaya, haddana muuqaalka like-ta la saari maayo, sidoo kale subscribe-tana la saari maayo. Waxaasi soo ceeb maaha in wiil walaalka ah aad ku garab istaagi weydo hal subscribe iyo hal like oon xitaa wax lacaga aan lagu weydiinayn. Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado arrinta Qamar Suugaani iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj. Waxaad wada ogsoonaydeen muddo gaadhaysa ilaa dhowr casho inay baraha bulshada haystaan Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale Qamar Suugaani. Muuqaalkan muuqaalkii kaga horreeyey waxaan kaga soo hadalnay Rayaan Bajaaj oo bixinaysa waraysi, waraysigaas oo waxyaabo fara badan taabanaya oo ay ka mid tahay kala togooga iyada iyo sidoo kale Qamar Suugaani. Balse ugu dambeyn baraha bulshada waxa uu Qamar Suugaani kusoo gudbinayaa muuqaaladan. Bar marka hore muuqaaladan ila daa.
Dogta ka hore dabkii ka shidina dushiisii hadduu dubka helayo daruurta aysaa dardanse.
Horta Qamar Suugaani baraha bulshada wuxuu kusoo gudbinayaa muuqaalo calaacala, yani muuqaalo dadku ay ka dareemayaan inuu u wado Rayaan Bajaaj. Waraysiga ay bixisay kadib Rayaan Bajaajna dadku qof kasta maskax buu leeyahay, waxay maskaxdooda kasoo dhex saarteen kala togooga inay ka dambeeyeysay, inuu ka dambeeyey baa ka wadaa Qamar Suugaani, faamilkaa baaba'ay inuu ka dambeeyey Qamar Suugaani. Inkastoo Qamar Suugaani uu qaatay cunuga, yani cunuga ay iska dhaleen, sida muuqaaladan aad ka daawan doontid, muuqaaladanna ila daa. Maasha Allah, maasha Allah. Inkastoo dee caruurta ay ku fiican tahay inay hooyadu korsato, balse aabbihi hooye waa aabbihi hooyowne, inkastoo kala daran yihiin, balse haddana bal khayr bay tegey. Horta waraysiga Rayaan Bajaaj ay bixisay kana hadlayso wax kastoo xaqiiq ah, haddii aanad soo daawan linkiga hoose ayuu yaalaa, amba muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey een soo dhigay ayuu yaalaa. Muuqaaladeeda kale amba hadalkii intii kale ay tirina gadaal baad ka daawanaysaa. Okay, markaa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaan waxaa leeyahay, Qamarow walaal, horta Ilaahay baa og labadiina kii khaldan, kii wax xun sameeyey, sidoo kale kii kalifay in faamilkaasi ay baaba'aan. Balse waxaan ku leeyahay dacalool adeegeeda samee, heesahan calaacalka iyo waxyaabaha iska muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Faamilkana waxaan rajeynayaa inay nolosha dib ku midoobaan. Okay, muuqaalka xilligaa like ma saaran, Like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Single-nima ii go-an.
Waayahay, hadda marka waxaa leedahay qof dambe oo Soomaali xiriir
Aniga horta markaa runta ka hadlo, nimanka Soomaalida aad been igu sheegeen. Xaqiiq. Aniga kulli ma dhihi kara, moogtahay. Inkastoo anaa iska dooqayga uu nooc kale yahay, ma jecli dadka aniga i jecel.
Adiga?
Yes, qof i jecel dhan ma jecli.
Waay?
Dabeecadeyda waa waxaa taaganahay qofkaa jeclahaa muhiim ah. Dadka marka waxaa jirta maalin dhexdaas comment laygu soo qoray, "Naagta ninka ma jecla." Muhiimba maaha baa inuu i jeclaado, so ani ma jecli, saa rabaa lay sameynano. Tayda ani fiirsanaa tudado, maxaa iga galay?
Adi kaa jeceshaa maratid kan ku jecel maratid, adi kaa jeceshaa rabtaa.
War adi hadda i jeceshahay, maxay ii tari ani aan ku rabin? Wax ay ii taraysa ma lahan.
Amazing.
Jaceylka ay jeceshaha duuduub god ku rid. Ani ma ku rabaa? Anaa ku rabo, waa ku rabaa, habeenaa ku rabaa, maalina ku rabaa. Ka sheekee, adnoo i rabe. Ka sheekee.
Soo marka Soomaalidina malay hele maa leedahay?
Marka jacayl labada dhinac maba jiree, walba kayaga fiirsanaa. Ma aaminsanin kan labada dhinac waa jilin, inkastoo qofka aan jeclahay weligiiba qof oo ku nacbaa dhaha ma arkin, qof walba wuu ii jilaa. Jilin inay tahay anuu hadda maalmaha dambe u fahmay. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka kale waa ku jeclahada oo idhahaya xitaa qofka isla noolnahay. Ani hadda Qamar mudda wada nooleen, waa ku jeclahay, adduunka ku jeclahay, indhahayga taa wax sii dhigi jira. One day ma aaminin, laakiin waxaa aaminsanaa inaa ninkaas aniga aan jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadduu asaga waa ku jeclahay leeyahay iina jilaayo, maxay iga dhibay?
Waxba.
Waxba igama dhibaysa, inkastoo dadka qaar friendskayga waxay dhihi jireen wuu ku jecel yahay, wuu yeelaa, laakiin aniga ma aaminsani. So dadka u maleeyo in aniga qof i jecel ee raadiyo, ma raadiyo qof jecel ee qof aniga jeclahay raadsada, hala ogaado marka.
Wow, that's good idea.
Waa kaasaa.
Adi waxaa leedahay waaya tii arrintii oo badana waxaa aragnaa gabdhaha Soomaalida ajaaniibta ma isfahmaan?
Yes.
Okay.
Ajaanibta waxay yaqaaniin hadal cad.
Hadal cad.
Yes. Qofka hadduu ku rabo oo jacayl dhaba kaa rabo, wuxuu ku leeyahay wuu kula joogaya, jacayl dhabaan ku siinaa.
Si fiican.
Qofka hadduusan ku rabin uu xiriir dana kaa leeyahay, wuxuu ku leeyahay, "I don't need this relationship, relationship with benefit rabaa."
With benefit.
Yes.
Oo macnaheedu tahay faa'iido inuu
Aa kala faa'iidaysano. Okay, qofka marka choicekiisa ku xiran tahay, ama ku geli ama iska dhaafee. Dadka hadalka caddeeya aada u jeclahanay.
Clear.
Yes, benefit ma geli kara soo maanaha, stop.
Laakiin iyo madadaalo kasoo horjeeda.
Benefit means Yes. Benefit means dadka qaar si kale u fahmayaan. Yacni buuq iyo qaylo iyo rabshad dhan ma jirtaba. Waa la wada noolaana, taasaa loo wada noolaanaya, waa la dil isguursanaya, xitaa dan laysku wataa, dantaada waa danaysay, adna anaa waa danaysanaa. Maybe qofkaas inuu rich yahay.
So marka qof walba howshiisa guriga dhinacuu ka qabanaa, percentage oo gurigiisa dhinacu ka
Yes, relation with benefit, yacni anigana faa'iidadii, macnaha biilkii wixii aan bixin karaan bixina, adna waa bixine. Aan isku darsano, adna waxaa waaye qofaad u baahan tahay, adna qofaan u baahana.
Aa wada faraxsanaan.
Adna waxaad u baahan tahay weel, adna weel aan u baahana. Aan wada faraxsanaana, buuqaaga stresskaagana iga joojowa. Laakiin love markuu yahay waa ooyin miiran, waa dagaal miiran, waa wuu maanta dhan ninkii maseeray, naagtii maseere, waa la isfiirfiirina, wax dheer waa. Laakiin anu waxaan dad kadib taageeraya relation with benefit because of Aniga ma buuqi karo, anna kuma buuqayo.
Soomaalida maxaa ugu dhex Soomaalida waa ka dhex arkaysaa taas xiriirka noocaas oo kale Soomaalida dhexdeeda way sameeyaan.
Way ku adagtaa Soomaalida.
Waay?
Waayo gabadha haddaad tiraada xiriir wada danaysiyaa sameynayna, markiiba budkuugu dhufaneen, yacni ma fahmayso. Laakiin markay jabto jabto ay fahmeen. Ma fahamtay?
Madadaalada iyo beenta markay soo aragto.
Yes. Kan xitaa waxaa laga yaabaa ina dib layska jeclaado, moogtaa.
Gabdhaha Soomaalida Aad iyo aad.
Dad waxaa jira been isku sheegaa, adduunku jeclaa, waa 2 bil ka bacdina ceebtooda adduunka ka dhacda. So marka an waxaan dhihi lahaa runta la isku sheego, ama benefit ha lagu wada noolaado ama love ha lagu wada noolaado.
Aad iyo aad.
Sida rabta ha ahaato. Anu xiriiradan soo maroo dhan waxaan u malayaaba anu kelidiina wax jeclaa.
Sabab?
Saasaan aaminsana.
Waxse adiga aaminsan tahay?
Yes, cause 1000 qofood oo jecelaan ka tagaa oon dhahaa, "No, relationshipkiina maraba, excuse me."
Kuwii ku jeclaay.
Yes.
Marka kaa keeshid adaa dhehaysid, "I need you."
Yes, kaa aniga inkastoo hadda ani Qamar Suugaani isagu jaceylkiisa ii sheegtay marka runta laga hadlo, dibna ani aan aad uga jeclaaday oo ani aan isira bedelo, isiri xoogaa yar, inkastoo maalmihii horreysay aan ama naxariistaasa lahayn. Ma fahanti?
Aad iyo aad. Gabdhaha
Maalmihii dambeeyo adigu marka beebigayga caloosha galala ii bilaabatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhaha Soomaali marka waxaa kula talin lahayd haddaa xiriir sameynaysiin si oo aan isdoomar lahayn, luqluuq lahayn, qof walba runtiisa cadeysto, wiilkana u sheeg see damacsan tahay dheh.
Yes, ani hadda xiriir aan leeyahay.
Maasha Allah.
Saaxiibkii laakiin waxaa ku dhahay ma jeclaan kartid.
Hadda xiriiraa leedahay?
Yes.
Usis.
Of course. Ma arkin anu nolosha dhan waxaa u fahansanaya apartment. Ma aragtay adoo guri duuga degan, gurigaaga iska camcamsanaya, hadduu guriga isxawaajiyeeyo, filada kasoo horjeedaa degaano.
Wow, wax badanaa.
Filo kaloo cusub oo premier la dhisay.
Rayaan.
Taas ha degaa.
Waaya, 2004-ta meeqa sanaa jirta?
2004-ta? Wallahi saaxiib, ma aqaan da'deyda.
That time ma xasuustid?
No, 2004-ta ma aqaan, ma aqaan, laakiin da'deyda aqaana.
Hay, xilligaas meeqaa jirta?
Yes. Anu hadda qof weyn baan, runta markaa ka hadlo. Haddii dadka ii malayaan gabar yar, anoo gabar yar, alxamdulilah, naag weyna ubad haysato, caruuro leh, Hooyo ah.
24.
24 ciyaal maaha, 24 waagii beenta lii sheegi jiray. Wax badan baa 24, laakiin almost 30 baan galaya hadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yes.
Perfect. Hooyo isku kalsoon aan qofna wax ka sugaynin.
Inkastoo dadka Social media iska qarxis badan yihiin mogta, 2018kii bay keenayaan waraysi ah iyo da-daan sheegay, markaas waa isqarinaya, laakiin hadda naag weyn ahaa.
Oo aad Waqtiga BBC da. Aad malaayga.
Horta ereyga 24 iyo 25 waa iga soo booday. Anigii baa nacay. Soo marka 24 iyo 25 soo gabdhaha Soomaalida ma degana.
Aad iyo aad.
Aniga 30 baan deganahay, 30 yaa laygu imaan. Ceeb miya?
May, afcad waay.
Inkastoo maalmahan markaan aqliyeystay oo aan u maleeyaba inaan hadda dhashay. Adduunkaba hadduu koo kuu yahay soo ma jirto?
Si fiican.
Of course, adduunka hadduu koo yahay. Laakiin 30 baan jiraa.
Iskoor fara badanaa ku xiran aan hore loo sameyn. Bodyguard in lasoo wato, diyaarad la koro, in maxaa la dhahaa, baby shower miya mise bridal shower, maxaa la dhahaa?
Yes, wuxuu ahay
Kan oo Baby genderka diyaarada ku samaysatay, waxaasoo dhan iskooraa la dhihi karaa oo Soomaali hore u samaysanin.
baby gender. Horta baby genderka waxaa u samaystay wax kale ma ahayn, ilmihii kalena haddaa wax haysan lahaa u sameyn lahaa. Wax kale uma sameynin, waxaa u sameeyey babyga inuu cidna u baahnayn. Forever hooyadiis ay joogto.
Hooyo dhammaystiran wax.
Yes. Waxaan rajeynayaa birthdaygooda private jet inaan ugu dhigaa saddexdooda, insha Allah, soon, marka kan birthdaygiis la gaaro iyo labada kale private jet, insha Allah.
Ma isku dhow yihiin Isku dhow yihiin?
Bilay waxaa u dhexeeya maalmo bes.
Wow, that's Marka dhig marka.
Isku bilay dhasheen. Yes, waxaan rajeynaya marka one day inaan uga sameeyo, insha Allah.
Wow, hooyo wanaagsan aa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Teeda kale, wax internetka la geliyo weliis ma ka baxaayo, internetka markuu iloowayo moogtaa, ciyaalkaas markay arkaan hooyadooda wax u sameynayso, ataa facooda ugu faanaya, raa markaa yareedsana loo sameynaya ama. So marka Waxaa dhihi karaa hooyo wanaagsan oo Aad iyo aad, thank you.
Soo maaha? Jah. Waa idinkaa fiimo hooyo.
Wada fiicana aad maadaama dad waxaa jiro anaga barnaamijkeena badan waxaa ku wareysanaa dadka hal abuurka leh, arrimaha bulshadana qofka maanta kun wax oo arrimo bulsho ka sheekeyn kara adigu waaye.
Masha Allah.
Jab soo arkay, rafaad soo arkay, waxaasoo dhan dhabar adeeg usoo sameeyey, badaa gashay, berigaa wax ka dhacsatay, meel walbaa gashay.
Aad iyo aad. Horta Deeqow, hal midaa rabaa horta oo dadka reer comment iisoo qori jireen inaa reer comment ma xatee dad special oo friends caan ah oo hadda maxaa la lahaaye, waxaa jiro hadda kahor igu soo dhaga hadleen.
Comment kusoo
Ha, marka fursad badan ma idin yihiin, waa soo dhalaya, mashquul ah, business, a lot of things. Hadda idin jawaaba marka. Waxaa jirtay ayaan lay dhahay Rayaan nin bay u oysay. Horta anu nin uma oynin xilligaas, laakiin sababo kale oo iga oohiyaa jiray. So inaan idin faahfaahina qasab ma ahan.
Aad iyo aad.
Isla dadkii saas shalay ani dhahay naagtan strong ma ahan, saan waay, walow waay, waxaan arka ayagoo game TikTok laga ciyaaraya, dad comment ay soo qoranka oynaya. Bal positionka aniga kusugana haddii tegi lahayn, timaha intaas ka xiran live soo gelaya. Soo waxaa dhahay dadkan nolosha waxay u baahan yihiin wax badan inay bartaan.
Si fiican.
Anu hal mar baa ooyaa. Oo marka ani been layga sheegay, weliba qofaa filanin uu iga sheegay.
Xanuun badan tahay.
Yes, so ani gabaraa isku dhoweyn baa been iga sheegtay, that's why baan u ooyay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qof walbo bini aadana waa Wuu calool jilcan yahay, wuu ooyaa, wuu murugoodaa. Sometimes emotionalka dadaa bedeli karaa. Halka qof marka oo emotionalkiisa qofka la bedeli karo waxaa waaye qofka markuu go-aan gaara, ma aragtay, uu xanaaq, xaalad kale ku jiro, way adagtahay in emotionalkiisa la bedelo. Laakiin marka hadduu qof uur leeyahay oo haddana Ilaahay kuma sama diiday daacadnimo kusii jirto, emotionalkiisa aada u dhowtahay in la bedelo.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Soo marka xisaabta ku daraa amno darbi. Waa ooyaa.
Qof bini aadan Si fiican.
Waa naxariistaa. Dadka qaar dhibaatadooda ay dhibtaa. Weliba anigu sometimes dad dhibaataysan oo caadiya xataa iyo ilmihii hooyadooda kala gegeynaya waxaas hadaa arka xataa waa ku tuurtaa. Uurka markaa lahayna waaba qadami jiraba subac camal.
Si fiican.
Ay xasuusin.
Waay.
Cunug ooyayana ma dhalo wallaahi, cunugayga ma ooyo, laakiin waxaa ooyi jiray habeenkii shan mar camal aa ooyi jiray. Markaa uurka intaan yeelan ka horna waxaan dhihi jiray dadka walaca markay arkaan dhaho, ma walacaan, ma la yeelaa, yacni aan aaminsanayna ahaa. Laakiin walac hadda waa aaminsanaa, weliba lug iyo gacan isugu daray.
Ma jira dareen ilaa hadda maskaxdaada ka bixin ama wax aa markaa soo xasuustay aa iska ilmaysid ama si aa noqotid?
Okay, waxyaaba oo markaa xasuusto aan aada u murugoodaa. Ha.
Maxaa?
Waqtiyada qaar haddaan dib u celin karo waa celin lahaa. Dadka qaar barashadooda iska tirtiri lahaa. So sometimes waqti waxaa ka shalayaa jiro, saasay tahay waxaa dhahaa no, everything waxay leeyihiin way dhaceen, way dhaceen, keep going. Waxaa dhacday muddo muddo inaan anuu, maxaa la dhahaaye, nafteyda beenu sheegay. Hadda celin kara nafteyda canaanan lahaa, waqtigaasna waan tirtiri lahaa. Saasaa sameyn lahaa. Yes.
Waaya Rayaan, maadaama waxyaabo fara badan nolosha soo aragtay, ganacsi aa soo sameysay, bajaaj gabadhi u horeysa soo wada aa ahayd, oo bad qof gabadhi u horeyso oo malaay kasoo dubto, buug gabadhi u horeyso oo inay soo gadato sii gado, inay daawacdo sii gado oo qorto aad ahayd, waxaa markaas kugu dhex jiro waxyaabo fara badan ay gabdhaha kaa faa'iideysan karaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo qaarna hadda guriga hooyadood la joogo, qaarna sugaayo, guriga ku sugaayo ninkii guursan lahaa. Maxaa leedahay? Idinka dhacda xirta, shaqaysta, badgala, beri gala, wax walba waa awoodaan, waa qaban kartiin. Mar walbana waxaa fiican dhaqaalo inaa idinka haysatiin, maahan qof kale xooliis. Ma fiican maa leedahay?
Waxaan dhihi lahaa gabaray, dadka wax sameysanaya, dadka aad daawanaysid, dadka caanka ah, kulligood qof u qorta ma lahan, ayagaa isgaarsiiyey. So adi waa sameyn kartaa, ha isniyi jabin. Xagge ka bilaaba, xagge ka yeela. Af Soomaaliya indha adaygaa magaaladan lagu wada imaaday. So waxaa ku dhihi lahay wax qalbigaa ku jira samee. Qof hadduu aad la tashitidna oo tiraad waxaasaa sameyn rabaa, caana noqon rabaa ama businesskaasaa rabaa inaan sameeyo, wuxuu ku leeyahay intee ka sameynaya, yaa kusoo caan bixinaya, yaa ku yeelaya. Indha adeeg adoo qofna caynin. Dad waxaa jira dadka inay caayaan kusoo caan baxo.
Xaqiiq waay.
Laakiin waxaa rabaa inaan ku baro, qof markaa caysa inaad kusoo caan baxdid, dadka kaloo caankaa kuma aaminayaan, never ever. Haddii ay noqoto business inaad gashidne
Ama wax oo private nin dhex maray inaa soo bandhigto.
Soo bandhigtid, waxaasoo kale caan laguma noqdo, waa akhlaaq daro, waa uselessnimo. Sidoo kale haddaa rabtid inaad business gashid, laguma soo galo xatooye iyo waali iyo degdeg iyo deen. Laakiin waxaa la sameeyaa businessaa la furtaa, and then dadka suuqa jooga kalsooniya kugu qabayaan. Haddii even five times, two times aa adi lacag la imaatid, wax samaysatid, and then deen iyo wax haddaa isku samaysan kartid, wax le adi dadka haddaa isfahantiin. Alxamdulilah, ani maanta suuqa maashka ganacsatada joogta dhan aada isku fahansanaa, qof laga aaminsan yahay maanta, maasha Allah, aada isugu fiican yahay xawaaladaha. Maanta haddaad deen u baahda 2000, 5000, 4000, anuunan tegin xawaaladaa lee hebel iga dar. Waxaasoo kalsooniyin dadka iga qaaday. Sabab kalena ma ahan, waa daacadnimadeeda iyo inaan businesskayga futureka leeyahay. Mida kale waxaa rabaa inaan idin sheego, kalsoonidana shay muhiim ah waa qof lagu kalsoonaan kara waa inaa noqotaa oo mar walbo backgroundkiisa dambe ka fakara.
La aamini
Dadna waa no face, dadna background ay leeyihiin.
Si fiican.
Background dambe yeela mar walbo.
Aad iyo aad, no face ku dhaqmin.
No face hadaa ku noqotid, adduunka dhan 2 beri waayo, waa laisbarana, waa lagu nacaa.
Aad iyo aad, dadka khiyaamada iyo hagadaamada iyo
Xaasinimadii iyo luqaafadii iyo warka iyo
haddaa xaasis tahay meel ma gaaraysid horta.
Yes, anuu hadda been kuma sheegay, business aa furanaya haddartaan.
Insha Allah.
Salon weyna, insha Allah tacaala, coming soon ii ah.
Insha Allah.
Wariyadeyda ahaa.
Aad iyo aad.
Gabdhaha saloomada la dhanne kulli waa support gareyna. Kullina saaxiiba laa, kullina waa invite gareyna. No anyone challenge aan kula jiro.
Xaqiiq waay, ganacsi lagu
My own idea aa keensanaya fikradihii.